Xisbiyadii ururay noqonaya.
Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo.
Khilaafkii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa dib u soo laba kacleeyay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maalintii shalay meel fagaaraha ka sheegay in saddexda xisbi qaran ee haatan Wadani, UCID iyo Kulmiye ay noqonayaan ururo siyaasadeed marka la gaadho bisha May la furo ururada siyaasadda, islamarkaana ay doorashada ururadu ay kasoo horumarayso doorashada madaxtooyada.
Saddexa doorashada lagu soo socdo waxaa lagu soo tartay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadii ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jira, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabman. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay.
Hadalka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa kasoo horjeestay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sheegay inaysan aqbalayn in doorashada ururada lasoo horumariyo, tan madaxtooyadana aan dib loo dhigayn. Waxa uu Ciro ku nuuxnuuxsaday sida inaanay marnaba suurtagal u noqonayn ku dhaqanka hadalka madaxweynaha ee ahaa doorashada ururadu soo horumariso, tan madaxtooyaduna ay u dambeynayso.
Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada.
Labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa si xoog leh uga soo horjeeday in lasoo hadal qaado furista ururada siyaasiga ah, khaasatan in laga hadlo doorashadii hore ee xukuumaddu sheegayso inay tahay doorashada tooska ee ururada siyaasiga ah lagu kala reebayo dhammaan ururada siyaasadda ee kusoo baxa qiimeynta ururada diiwaangelintu ay ku sameyn doonaan ururada siyaasadeed. Waxayna hogaanka labada xisbi qaran ku tilmaameen sharci darro in lasoo horumariyo doorashada ururada oo ay ku sifeeyeen arrin sharciga ka fog, halka xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay aaminsan yihiin inay sharci tahay doorashadii hore ee ururada loo qabanayo. Inkasta oo xeerka la yidhaahdo 14 uu yahay xeerka jidaynta furista ururada, ayaa waxaa haddana madmadow badani ku jiraan muddada liisku dhacayo xisbiyadii hore ee doorashadooda in laga soo horumarin karo wakhtiga liisku dhacayo. Inkastoo maxkamadda sare ee dastuurka ay dhowaan soo saartay in doorashada ururada lagu gelayo doorasho toosa, haddana waxaa weli khilaaf ka taagan yahay mudda soo horeynaysa doorashada madaxtooyada oo ku aastaysan 13-ka bisha 11aad ee Noofembar ay dhicista liisamada ama shahaadada saddexaad ee xisbi qaranka haatan jira waa Wadani, UCID iyo Kulmiye. Isku soo wada duuduub oo khilaafka soo laba kacleeyay xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxaa u muuqda mid sii kala fogeynaya xukuumadda iyo mucaaradka oo mid kasta uu xeerka 14aad daliishanayo, waxaanay dadka falanqeeyay khilaafyada arrimaha sharcigu ku talinayaan in loo baahan yahay inay si degdeg ah fasiraad dheeraada uga bixiyaan arrimaha sharci ee la isku haysto golaha wakiilada oo gole dejineeda iyo maxkamadda sare iyada laftigeeda sharaxaad dheeraada ka bixin karta khilaafka sharci ee soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Wayna leeyihiin haddii khilaafka sharci soo socdo waxa wax u dhimayaa nidaamka dimuqraadiyadda iyo sumcadda Somaliland ku leedahay caalamka. Xukuumadda ayaa iyaduna u muuqata inaysan dheg jalaq u siin doonin dhawaaqa mucaaradka ay u aragto mid baalmarsan sharciga oo mucaaradku uu doonayo cimri dhararsi, halka mucaaradkuna uu arko dhawaaqyada kasoo baxaya xukuumadda mid la doonayo in iyaga meesha lagaga saaro. Mana cadda halka uu ku dambeyn doono khilaafka mucaaradka iyo muxaafidku. Nuure Maxamed Axmed, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.